Lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express.
Iyadoo maanta laga xuso dunida maalinta caruurta Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Garowe munaasabad arrintaasi lagu maamuusayey. Qaar ka mida odayaal iyo dhalinyaro iyo waxgarad ku sugan magaalada Berbera ayaa cambaareeyey xarig la sheegay in lagu xiray magaaladaasi ilaa dhowr dhalinyaro ah, iyagoo sheegay in ay tahay arrintaasi mid cadaalad daraa. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn taageerayaasha kooxda kubadda cagta waddanka Ingiriiska ee ku sugan dalka Faransiiska ayaa mar kale rabshado waxa ay kala hor yimaadeen booliiska waddankaasi Faransiiska, iyadoo arrintaasina la sheegay inay ka dambeysay markii taageerayaasha ay bilaabeen heeso ay ku caynayaan waddanka Ruushka inay qaadeen. Waddanka Jarmalkana waxaa la sheegayaa hal qof inuu dhintay, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen markii buundo weyn ay soo duntay magaalada la yidhaahdo Delnek ee ku taalla waddankaasi, iyadoo baaritaan arrintaasi ku saabsanna la bilaabay. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon, markana warkii oo fidsan. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa laga xusay maalinta caruurta Afrika oo maantoo kale oo bisha 16 ay ku beegan tahay Juun laga xuso meelo badan oo ka tirsan qaaradda Afrika. Wariyaheena magaalada Garowe ayaa faahfaahinta warka noo soo diray.
16-ka Juun waxaa sanad kasta laga xusaa Afrika maalinta caruurta Afrika, waxaana munaasabad lagu xuseeyey maalintan maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Munaasabadda ayaa waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey wasaaradaha haweenka iyo waxbarashada Puntland oo taageero dhaqaale ka helaya qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobey. Halkudhigga sanadkani ayaa ahaa khilaafyada iyo dagaalada Afrika, saameynta ay ku yeeshaan carruurta iyo waxbarashada. Khadre Maxamed oo ah agaasimaha waaxda kahortaga tacadiyada jinsiga wasaaradda haweenka Puntland ayaa faahfaahin kooban ka bixisay xuska maalinta carruurta Afrika.
Afrika waxaa loo asteeyey in la xuso 1991-kii, waxaana keentay caruur mudaharaadeysa loogu geystay Koonfur Afrika, dalka Koonfur Afrika. Xasuuqaas waxaa keentay marka ahmiyadda keentay in maalintan la xuso waxaa weeye xasuuqaas loo geystay caruurtaas, waxaana caruurtaas la xasuuqa 1960-kii.
Wasiirka waxbarashada Puntland Abshir Aw Yuusuf Ciise ayaa ka hadlay ahamiyadda waxbarashada iyo guulihii laga gaaray waxbarashada Puntland.
Maalintaa runtii in la sameeyona waa mid waajib ah, waayo sababtaa maxay bulshada waxa ugu fiican waxa weeye waa caruurta weeye. Marka ubadka ku tabciisu waxa weeye bulshadii ayay wax badan tartaa. Waxa xoog loo gelinaya waa caynka ilaa qoyska ilaa dowladda, dhammaan waxa xoogga loo saaraya carruurta waxa weeye in ubad fiicani soo baxo oo dabadeedna bulshadaas ay oydo oo xaaladdii markii hore ku jirtay ay aad iyo aad uga bedesho ayay noqonaysaa. Taas wataa runtii haddaan hoos ku dego waxbarashada hadda Puntland aad iyo aad baad ula socotaan, waa waxbarasho aada u ballaaran weeye. Waxayna haddeer ay gaarsiisan tahay in qaybihii waxbarashadu lahayd oo dhan la helo. Haddeer dugsiyo hoose, dhexe, sare ilaa jaamacado waad aragtaa si ay isugu dabaridsan yihiin.
Ugu dambayntiina wasiirka horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Anise Cabdulqaadir Xaaji Muumin ayaa munaasabadda soo xirtay.
Waxaan jeclahay maadaama annaga ka wasaarad ahaan aanu hadda u kurgalayno ballaarinta barnaamijka loogu talagalay in lagu daryeelo carruurta dayacan ee qoysaskoodu aysan daryeeli karin ama carruurtii waalidkood dhinteen ama dhibaatooyin kale qoyskii ku soo wajahay ay keentay in carruurtii la daryeelin, in barnaamijkaas la ballaariyo maadaama Mudug iyo Bari iyo Nugaal ay ku eg tahay laga ballaariyo intaas. Waxaana sharaf noo ah haatan inay noo qorshaysan tahay in daraasaad loogu kurgalaayo xaaladda carruurta lasoo sameynayo bisha tan insha Allah, oo laga soo samayn doono magaalooyinka Buuhoodle, Saaxo, Qandala, Caluula iyo Dhahar.
Xuska maalinta carruurta Afrika ayaa sanad kasta laga xusaa Afrika, iyadoona sanadkani looga hadlayay waxbarashada carruurta. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Kalsan TV, Garowe.
Wararka ka imanaya magaalada Berberana waxay sheegayaan qaar ka mid a odayaasha iyo dhalinyarada iyo waxgaradka deegaankaasi inay cambaareeyeen xarig la sheegay in loo geystay ilaa shan dhalinyaro oo ka tirsan dadka deegaankaasi. Wariyaheena magaalada Berbera ayaa faahfaahinta warkan magaaladaasi nooga soo diray.
Qaar ka tirsan madax dhaqameedka iyo dhalinyarada gobolka Saaxil oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa si adag u cambaareeyey xadhigga dhalinyarada ururka Muwaafaqo ee gobolka Saaxil oo muddo 10 casho ah ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaanay xadhiggaasi ku tilmaameen odayaasha iyo dhalinyaradani inuu yahay mid sharci darra ah oo baalmarsan sharciyadda, islamarkaana lagu caburinayo bulshada rayidka. Waa siday hadalka u dhigeen, iyagoo xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanya u soo jeediyey inay xorriyaddooda u soo celiso, maadaama lagu jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Caqal Cali Cismaan Samatar. Haddaan nahay cuqaasha iyo dhallinyarada gobolka Saaxil, waxaan ka hadlaynaa dhallinyarada lagu xaraystay Hargeysa, jeelka lagu gurtay, halkan la iskaga haystay lagu xaraystay. Waxaan leenahay nin baa yidhi dabalay ama gooji ama ha goojin, geela guban baad ku jirtaa. Waxa weeye ama ha xidhxidh ama ha xidhin, shirka la dayn maayo, waa la shirayaa. Ninkii xidhayow horena waa loo laysugu yimi shirka, dubna waa laysugu imanaya. Waxa weeye waxaanu leenahay ama Morgan ha u xidhnaadaan ama kuwa haysta ha u xidhnaadaan, dan bay idin tahay inaad faraha ka qaadaan inamadaa xidhan. Xukuumadda madaxweyne Siilaanyo waxaanu leenahay dan ayay idin tahay inaad faraha ka qaadaan. Haddaa ka qaadi weydaan, waxa weeye idinka idin darantay.
Waxaan maanta ka hadlaynaa xadhigga iyo tacaddiga loo geysta dhallinyarada Hargeysa ku xidhxidhay muddada faraha badan leh ee aan maxkamad iyo sharci midna aan la hor keenin, ee la leeyahay shakhsiyaad baa xidhay. Taasi waxay meel kaga dhacaysaa xorriyatul qowlkii, waana wixii laga dagaalamay. Siyaad Barrena muu samayn jirin tan maanta waddanka laga kacay ee dhallinyarada maanta lagu xidhayo. Waxaanu faraynaa xukuumadda uu madaxweyne Siilaanyo madaxda ka yahay, waa fal la caadaystay dhallinyarada habeen walba loo daadanay guryaha lagala baxayo, in faraha laga qaado, xorriyaddooda la soo celiyo. Waqtigu maaha mid dhammaanaya. Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhayo, waxunbaa ku sii xumaanaya, waxna kuma soo wanaagsanaanayaan. Xadhigga maalin walba la wado xal ma keeno, dawana ma keeno, waxunbaa ku sii xumaada. Dhallinyaradii tahriibaysay haddii waxna la jeelka loo diro, dee waxa weeyaan waa xooggii waddanka, xoogga waddankuna maanta waa wixii lagu faanayay.
Waxaanu cambaare xoogan u soo jeedinaynaa xadhigga dhallinyarada ee sharci darrada ah ee lagu haysto saldhigga dhexe Hargeysa ee weli maxkamadda aan la horgeyn. Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Saaxil, waxaan baaq u diraynaa cid kasta oo dhalinyaro oo ka soo jeeda gobolka Saaxil inay foojignoodaan, ay u soo taxafalkhaytaan sidii ay isku difaaci lahaayeen oo la soo weeraray, sidii ay u soo difaaci lahaayeen, ay aayahooda iyo dantooda uga tashan lahaayeen, ay u garab istaagi lahaayeen shirka Baxarasaafkana, ay u garab istaagi lahaayeen sidii u qabsoomi lahaa. Xukuumaddana waxaan ku baaqaynaa, haddii aad isticmaashaan caburin, xadhig iyo jirdil, wax ku istaagaya ma aha shirka ay beesha Ciise Muuse ku qabsanayso Baxarasaafka. Wuu ku sii xoogaysanaya un baan wadaa, xadhigna waxba inaga qaadi maayo. Waxaanan farayaa xukuumadda madaxweyne Siiraanyo ee uu ka midka yahay inanka Morgan ee loo aanaynayo xadhigga dhallinyarada ku xidhan saldhigga dhexe in xorriyadoodii si deg deg ah loogu soo celiyo.
Dilkaa loo geystayna dhalinyarta gobolka Saaxil ee weli gaar ahaan ku xidhan saldhigga dhexe Hargeysa, waxaanu ognahay ciddii xidhay iyo cidda amartay. Haddii arrinkan dowladdu ay sanad sii wado, qofka hadlayo, qofkii wax ka dhiidhiyaba tacaddi loo geysto, waxaan u malaynaya inay tegi doonto meel ka sii fog arrinku. Waxaan leeyahay kulli hadalka u dhammaaday, dad badan baa hadlay, waxaa hadlay waalidiin, waxaa hadlay culimo, waxaa hadlay aqoonyahan gobolka. Cid aanu hadlan ma jirto oo weerar baa jira aan geed laisugu soo noqonayo kuna socdo gobolkan.
Somaliland ururka munaafiqa ee dhalinyarta ku xidhan Hargeysa ee sida xorriyad darrada loo xidhay ee sharci darrada ah, waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, dee saxaafaddu ma intan ku naqaanin, shicibkiina ma maanta loo soo dhigtay. Waxaan leeyahay inankan soo xidhay namada Morgan oo adeer heedhe, Adeertana waa wixii tii hore ku burburtay lagu ceebeen qurbaha ee waxaan kuu sheegaynaa dhallinyartaa la iska soo daayay saa ugu dhaqsiyaa badan leh, haddii kale dhallinyartu.
Halkaad warkaas daawadayaal waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Askari ka tirsanaa ciidanka booliiska iyo xaaskiisa waddanka Faransiiska oo dhowaan nin ku hubaysan toorey uu dilay ayaa shalay loo sameeyey aas qaran, iyadoo munaasabadana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda waddanka Faransiiska. Mas-uuliyiinta waddanka Faransiiska ayaa ku tilmaamay weerarkaasi inuu ahaa mid argagixisa, waxayna sheegeen inuu yahay mid markaasi dadka Faransiiska ay aada uga xun yihiin dhibaatada ku dhacday ninka sargaalka booliiska ka tirsan iyo xaaskiisa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Faransiiska ayaa isaguna waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka soo noqnoqonaya ee ka jira waddanka Faransiiska, waxaana uu sheegay dalka Faransiiska inuu ku jiro heegan sare, islamarkaana shacabka ugu baaqay inay feejignaan badan sameeyaan, iyadoo laga baqayo in weeraro kale oo argagixisaa ay dhacaan. Dhinaca kale, sirdoonka waddanka Biljam ayaa helay xog sheegaysa unug ka tirsan kooxda Dowladda Islaamiga ah inay usoo gudbeen Yurub, iyagoo doonaya weeraro cusub inay ka geystaan waddanka Faransiiska iyo waddanka Biljam. Waxaana la sheegayaa in iminka heegan la geliyey ciidamada amniga labada wadan, iyadoo dadkana ay si weyn uga feejigan yihiin. Arrimahan oo dhan ayaa kusoo beegmaya xilli waddanka Faransiiska uu martigelinayo ciyaaraha kubadda cagta ee qaramada Yurub, halkaa oo ay joogaan dad fara badan oo ka kala yimid qaaradda Yurub. Booliiska waddanka Faransiiska iyo taageerayaal caraysan oo u dhashay waddanka Ingiriiska ayaa isaga horyimid waddankaasi Faransiiska, kadib markii taageerayaasha ay ku qaylinayeen hadallo iyo weliba heeso cay ah oo markaa ku wajahnaa dhinaca taageerayaasha kale ee waddanka Ruushka. Booliiska waddankaasi Ruushka ayaa horey u kala dhex galay taageerayaasha wadamada Ingiriiska iyo waddanka Ruushka oo isku dhacyo dhowra uu ku dhex maray magaalada Marseille ee waddankaasi Faransiiska. Waxaana la sheegay in taageerayaasha waddanka Ingiriiska iminka ay aada u qaylinayaan, iyagoo shalayto markii laga adkaaday xulka waddanka Ruushka ciyaartii dhex martay Slovakia iyo Ruushka oo 2-1 ku dhammaatay, Ingiriisku ay sheegeen in markaa Ruushka uu yahay mid tacbaan ah oo iska yimid ciyaaraha, taa oo markaa keentay in boqolaal dhalinyaro ah oo waddanka Ingiriiska u dhashay iyo kuwo markaa u dhashay waddanka Ruushka inay isu hanjabaan, iyadoo booliiska waddanka Faransiiskana uu kala dhex galay. Dowladda waddanka Ruushka ayaa u yeertay safiirka Faransiiska u fadhiya magaalada Moscow, iyadoo su-aalo weydiinaysa ku saabsan markii taageerayaal dhowra u dhashay waddanka Ruushka laga mamnuucay lagana masaafuriyey ciyaaraha Yurub ee waddanka Faransiiska. Iyadoo arrintaa ishtako ka qabta ayay Faransiisku weydiisay sababta taageerayaasha Ruushka keliya loo masaafurinayo, iyadoo Ingiriiska iyo Ruushka taageerayaashoodu ay ku wada dagaalameen waddanka Faransiiska. Ugu dambeyntiina, dowladda Jarmalka ayaa sheegtay hal qof inuu ku dhintay, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen markii buundo weyn oo isku xiraysay waddo highway ah ay burburtay. Waxaana la sheegayaa in burburka buundadaasi uu ka dhacay magaalo la yidhaahdo Dillingen oo ku taala waddankaasi Jarmalka. Waxaana la sheegayaa in halka buundada ay ka jabtay ay tageen koox gurmad ah, iyadoo la sheegay in ilaa lix qof dhaawacooda uu aada halis u yahay oo markaa buundada ay sababtay inay soo dhacdo. Qolyaha dhismaha waddankaasi Jarmalka ayaa baaritaan ku bilaabay sababta keentay inay dunto buundada, iyadoo ilaa iminka aan la haynin warar ku saabsan sababta ay buundada usoo duntay, balse waxaa la bilaabay qaabka dhismaheeda iyo waxa ay ka samaysnayd in la baaro si markaa loo dabagalo haddii injineeradii ay qaldeen iyo qalabkii lagu dhisay uu ahaa mid aan ku habboonayn iyo in kaleba. Waxaana dowladdu ay sheegtay dhowaan inay ka soo saari doonto baaritaan sababaha keenay burburka buundadaasi. Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.